Saraakiil ka tirsan labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ee markaa Somaliland ayaa booqday dalka Kenya, halkaasoo ay kula kulmeen danjirayaasha dalalka Somaliland ka taageera doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wafdigaasi ka mid ahaa, ayaa eed u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku eedeeyey inuu aragti aan sax ahayn ka bixinayo Somaliland iyo doorashooyinka. Warbixin arrimahaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakule.
Wafdi ka socda xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee Somaliland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya safiirada dowladaha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, sida uu idaacadda VOA u xaqiijiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan u nimi wadamadan deeqda bixiya naga caawiya xagga magaranaysa ee doorashooyinka ayaanu soo update garaynay horumarkan ka gaadhnay wadahadaladii asxaabta iyo arrinta commissionka, oo waxaa halkan hore u yimi magaranaysaay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baa markaa wararkan hele weeye inuu warar negative siiyey dalka oo dadka ka bajisiyey. Tii baan u sheegnay inaan Somaliland wax dhaqa wax xumaano ka dhacay iyo qabali dili aanu jirin. Hadduu Cabdiraxmaan shaksiyan yidhaah doorasho ayaan la gelin, dadku diyaar u yahay doorasho. Marka Cabdiraxmaan baan tusinay inaanu dee aanay xalka Somaliland aanu oolin iyo khilaafka wixii inay Nairobi oolin, Somaliland dhexdeeda yaal. Dadkana wuxuu ugu sheekeynaya oo leeyahay lacag ha bixinina, waa la isdilaya, inay waxba la isdili maanu sheegin. Tan kalena waan la kulanay, waad aragtay inaan la kulanay dowladdii kii. Insha Allahu tacaala waan la kulmi doonaa rag kaloo badan oo madaxa oo magaranaysa oo reer Kenya ah. Waxaan doonaya inay xafiiskii furtaan insha Allahu tacaala, inaan xiriirkii soo ceshano, inaan Commonwealthka haddii la ilahaa ay naga abaaniyaan si aan Commonwealthka uga noqon lahayn.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanu guddoomiye Cira diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato isaga iyo xisbigiisuba doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dabayaaqada sanadkan.
Marka waanu ixtiraaminaa, laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka go'an inaan doorasha dhicino, dalkan saa iska laadlaado hawlaha kaloo dhan. Toddobadii waa la ogolaaday, sagaalkii waa la ogolaaday. Bal wuxuu Cabdiraxmaan ka cabanayo dadku markhaati jeehan yaanu kaba Finland u carab.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo la hadlay idaacadda VOA ayaa u sheegay in eedeymaha Faysal Cali Waraabe u jeediyey xisbigooda iyo guddoomiyahooda aanay waxba ka jirin.
Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiye xisbi mucaarid. Marka la leeyahay waxbuu xidhay ama waxbuu furay, madaxweynihii dalka ma aho, dee xukuumadda dalka awaamir bixisa. Qolooyinka international communityga la yidhaahdana cidda cilaaqaadka koowaad ay la leeyihiin waa hadda cidda talada dalka haysan loo igmado. Dastuurkuna qodobka 37 wuxuu sheegayaa awoodda dalka inay mas'uuliyaddeeda hayso xukuumadda hadda talada haysa. Marka dee xisbi mucaarid oo la yidhi international communitygii buu soo xidhay oo meesha la yidhaha dalkii buu soo xidhay oo dee awood aanu xisbigu lahayn oo mid xukumiya meesha dee ka muuqata. Marka xigtada, Faysal waa nin odaya oo aan shaksiyan iyo xisbi ama dee ixtiraam u hayno, laakiin waxaa fiican qofka biniaadamkii inuu xuquuqda qofka ilaaliyo, xaqiisa dhowro, xurmadiisa asaasiga ilaaliyo. Deeqbixiyaashuna way arkayaan cidda aan doorashada rabin ee dalkan khalkhalka gelinaysa xukuumadda inay tahay. Xisbiga UCIDna weli de mowqif cad uu qaadan kari lahay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.